بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. باب التوكيد. Waxaynu ka bilaabaynaa casharkeenna maanta baabka baabu tawkiidka ee 546 bogga ah, 546 iyo tawkiid. Waxaa af carabiga loogu dhawaaqaa saddex siyood baa baabkan loogu dhawaaqaa. Qolo tawkiid bay ugu dhawaaqaanoo wow bay akhriyaan, qolona ta'kiid bay ugu dhawaaqaanoo hamsay akhriyaan, qolona hamsahaasay takhfiifiyaanoo taakiid bay ugu dhawaaqaan. Taakiid ama tawkiid dhe ama ta'kiid dhe ama taakiid dhe. Waxaa ugu fasaaxo badan saddexdaa dhawaaq wowga ayaa ugu fasaaxo badan, qur'aanka ayaana ku yimid oo Ilaahay baa yidhi: walaa tanqudu alaymaana bacda tawkiidiha, walaa tanqudu alaymaana bacda tawkiidiha. Ereyga tawkiid waxaa inoo muuqda in wow loo akhriyey aayaddaa qur'aanka ah. Wowga ayaa ugu fasaaxo badan oo baabu tawkiid. Tawkiidku waa sida dhaarta oo kale, marka la dhaaranayo oo kale ayuu tawkiidku wax u faa'iideeya. Hadalka marka la adkaynayo ama la doonayo in la dhaarto oo kalea la isticmaalaa. Tawkiidka labaa loo qaybiyaa, inuu yahay tawkiidku lafdi iyo inuu yahay tawkiidku macnawi. Labadaasaa tawkiidka loo qaybin. Tawkiidka lafdiga ihi waa in kelmadda la soo celceliyo, wuxuuna galaa ficilka wuu galaa, ismigana wuu galaa, xarafkana wuu galaa, jumladana wuu galaa. Afartaa meelood ayuu atawkiida lafdi galaa. Waxaana loo yaqaanaa icaadatu lafdi alawal bicaynihi ow bimuraadifihi. Haddaan idhaahdo qad jaaa Muxamedun, qad jaaa Muxamedun, afar jeer baa tawkiidi lagu odhani. Mar waxaa lagu odhanayaa xarafka qad oo qura tawkiidi. Maxaad ugu dhawaaqay marka qad jaaa Muxamedun qad tawkiidi lagu yidhaah? Waxaad odhanaysaa qad qad jaaa Muxamedun. Marna waxaa lagu odhani jaaada oo qura tawkiidi, markaana waxaad ugu dhawaaqi qad jaaa jaaa Muxamedun. Marna waxaa lagu odhanayaa ismiga Muxamed oo qura tawkiidi, Muxamedkii unbaad ku celcelini qad jaaa Muxamedun Muxamedun. Marna waxaa lagu odhanayaa qad jaaa Muxamedun jumladoo dhan tawkiidi, jumladoo dhan unbaad mar labaad sheegi doontaa qad jaaa Muxamedun qad jaaa Muxamedun. Hada huwa tawkiidu lafdi. Tawkiidu lafdi ismiga wuu galaa, oo ficilka wuu galaa, oo xarafka wuu galaa, oo jumlada wuu galaa. Waxaana weeyaan icaadatu lafdi alawal bicaynihi aw bimuraadifihi, waa in lafdiga hore mar labaad la soo celiyo, ama laftiisaa la soo celin, ama mid la macnoa ayaa la soo celin. Atawkiid almacnawi, atawkiid almacnawi isagu alfaad gaara ayuu ku yimaadaa tawkiidka macnawigiihi, oo 8 lafdi ilaa 7 lafdi ayay culimmadu sheegaan, 7 lafdi ilaa 8. Waxay yidhahdeen alfaadaa gaarka ah unbaa tawkiid macnawiya faa'iideysa, lamana qiyaasan karo tawkiidka macnawiga. Jaaa Muxamedun nafsuhu oo kale, ama jaaa Muxamedun caynuhu oo kale, ama jaaa alqawmu kulluhum oo kale, ama jaaat Hindu nafsuhaa oo kale. Waa alfaad gaara ayaa tawkiid macnawiya faa'iideysa. Tawkiidka macnawigiihi asmaada ayuu u gooni yahay. Ficilka ma galo tawkiid macnawiyihi, xarafkana ma galo tawkiid macnawiyihi, jumladana ma galo tawkiidka macnawigiihi, keliya asmaada unbuu galaa. Asmaada waxaa laysku qabtay, ma asmaadoo dhan buu gelayaa? Kuufiyiintu saasay qabaan. Mise asmaada qaybta macrifada ah ayuu u gaar yahay? Qaybta macrifada ah basriyiintaa qaba. Maxamed ibnu Maaligna wuu dhexdhexaadiyeyo, wuxuu idhi wain yufid tawkiidu mankuurin qubil ayuu yidhi. Waar tawkiidka nakiradu hadduu macno faa'iideynayo ha la aqbalo, oo mid la aqbalaya ha noqdo. Wa tawkiidu tawkiidkii darbaani waa laba qaybood: lafdiyun mid lafdiya oo tawkiid lafdiya la odhanayo, wa macnawiyun iyo mid macnawiya oo tawkiid macnawiya la odhan. Tawkiidku waa laba qaybood, lafdi iyo macnawi. Wa tawkiidu tawkiidkii darbaani waa laba qaybood: lafdiyun mid lafdiya iyo wa macnawiyun mid macnawiya. Tawkiid aynu odhanayno lafdi iyo tawkiid aynu odhanayno macnawi, labadaasuu tawkiidku u qaybsamaya. Falafdiyu tawkiidka lafdigii ihi.
Icaadatu lafdi waa lafdigii oo la soo celiyo alawali ee horreeyey bicaynihi cayntiisa ayaa la soo celini ama muraadifkiisa. Sawaa'un waxa isku mida kaana ha ahaado isman ismi ha ahaado. Naxwu jaa'a zaydun zaydun, zayd baa yimid, zayd zayd baa yimid, zayd baa la tawkiidinayaa. Haddaba jaa'a zaydun zaydun markaan idhaa, labada zayd, zaydka hore ee faacilka ah mu'akad baa la yidhaha, mu'akad kaafkaa la kordhigaa, mu'akad baa la odhan zaydka hore. Zaydka dambana ama tawkiid baa la yidhaah ama mu'akid baa la yidhaha, kaafkaa la hoos dhigi mu'akid. Haddaan mu'akid idhaa waa ka wax adkaynayo, waa zaydka dambe. Haddaan mu'akad idhaahdana waa ka la adkaynayo oo waa zaydka hore. Tawkiidna waa ka dambe, marna waa baabkao dhan. Magaca tawkiidihi laba macno ayuu leeyahay. Mar waa ka dambe ee wax adkaynaya ayaa tawkiid la yidhaahdaa, marna waxaa la yidhaahdaa baabka oo dhan baa tawkiid loo yaqaanaa, baabka oo dhan. Oo baabu tawkiidi markaan leeyahay, macnaha hamoodinka dambe ee wax adkaynaya un in laga hadlayo, waa baabka o dhan baa baabu tawkiida. Jaaa waxaa yimid zaydun zaydun, zayd zayd baa yimid, waa tawkiidka lafdiga ah oo ismi ku jira. Ow ficlan ama ficil ha ahaado tawkiidka lafdigiihi. Tawkiidka lafdigiihi ficil buu gelayaa. Naxwu qowli shaacir, gabayaaga qowlkiisoo kaleba weeyi. Ataaki ataaki laaxiquuna xbis xbis. Waa nin gabaya ayaa gabay tirinaya, hoosta ayuu ka dhammaystiray, waa shadri dambe, shadrigii horuu ka tegey. Wuxuu leeyahay gabayaagu, waa baxru tawiil: Faayna ilayna najaau bibaklati ataaki ataaki laaxiquuna xbisi xbisi. Fa ayna xaggee, ilaa ayna ilaa xaggee ayuu ahaaday annajaau degdeg ama badbaado bibaklatii baqashayda aan kula badbaado? War xaggee bay baqashu iila degdegaysaa ama aan kula badbaadaa baqasha? Ataaki nafay waxaa ku soo gaadhay, ataaki waxaa ku soo gaadhay allaaxiquuna kuwii haleelayey ee cadowga ahaa ee ku eryanayey ayaa ku soo gaadhay. Ixbis iska jooji oo baqasha waxba ha eryine, iska xabaas. Ixbis iska xabaas baqashaada oo socodka iska daa, lagu qabaye waxba ha cararine isdhiib buu yidhi, lagu qabay ee isdhiib. Haddaba waxaan uga jeednaa maxalu shaahidku waa ataaki ataaki, labada ataaki yaa mu'akid ah oo wax adkaynaya? Mu'akid kaafka markaan kasriyo, ataaki ataaki laaxiquuna xbis xbis markaan idhaa, yaa mu'akida kaafka kasrihiisa? Waa ataakida dambe. Yaana mu'akad ah kaafka marka la fadxinayo? Waa ataakida hore. Labada ataaki oo ficila, labada ataabaa istawkiidinaya. Haddaba ficilka hore ee mu'akadkii faacil buu qaataa, laakiin ka wax tawkiidinayee dambe faacil uma baahna. Ataakidii dambe faacil ma qaadanayso. Waxay culimmadu yidhaahdeen haddii baabkii aan ka dhigi lahayn ishtiqaalka, baabul ishtiqaal haddaan ka dhigi lahayn, waajibku wuxuu noqon lahaa in la yidhaahdo ataaki atowki, ataaki atowki laaxiquun, ataaki atowki, waawul jamaacadaasaa la idmaari lahaayoo meesha inoo geli lahaa. Ama atowki ataaki laaxiquun, adu wow baa lagama maarmaan noqon lahaa haddii la leeyahay ataaki ataaki waxay ku doodayaan allaaxiquunka dambey ku doodayaan. Hadduu yahay ma doodayaane, waa mu'akid iyo mu'akad. Mu'akidkuna faacil ma qaatay, allaaxiquuna ataakida horunbay faacil u tahay. Ixbis ixbis iyadu maxalu shaahid inooma aha oo waa tawkiidku jumlo markuu galo. Ixbis waa ficlu amar, faacilkiisuna waa anta. Ixbista kale waa ficlu amar, faacilkiisa kalena waa anta. Labada jumlo ayaa haddana laysku tawkiidinaya halkaa. Ataaki ataakina labada ficil baa laysku tawkiidinaya. Ow xarfan ama xaraf ayuu gelayaa tawkiidka lafdigiihi. Tawkiidka lafdigiihi xarafna wuu geli karaa. Naxwu qowlihi, gabayaaga qowlkiisa oo kaleba weeyi: Laa laa abuuxu bixubbi basnata inahaa akhadat calaya mawaahiqan wacuhuud. Laa laa abuuxu caddayn maayo, caddayn maayo, bixubbi basnata inanta basna jacaylkeega caddayn maayo. Innahaa inantaasi akhadat calaya waxay iga qaaday mawaahiqan ballanno dhaara lagu adkeeyey, wa cuhuudan iyo ballanno ayay iga qaaday. Inantaa jacaylkeega caddayn maayo buu yidhi. Laa laa abuuxu, laa laa, labada laa Teebaa mu'akid ah oo wax tawkiidinaysa? Ta dambe. Teebaa mu'akad ah oo la tawkiidinayaa? Ta hore. Tawkiidkani waa lafdiye oo waa lafdi la soo celceliyey. Ma xaraf buu dhex dhacay mise ismi? Halkee buu dhex dhacay? Xaraf buu dhex dhacay oo laa laa waa laba xaraf. Haddaba atawkiidu lafdi ismiga wuu galaa sida jaaa zaydun zaydun aynu u nidhi, ficilkana wuu galaa sida ataaki ataaki aynu u nidhi, jumladana wuu galaa sida ixbis ixbis aynu u nidhi, xarafkana wuu galaa sida laa laa aynu u nidhi. Waana lafdigoo lagu celceliyo ayaa loo yaqaanaa atawkiid allafdi. Falafdiyu, tawkiidka lafdigiihi, icaadatu lafdi waa lafdiga oo la soo celiyo, alawali hore, bicaynihi cayntiisa, sawaa'un waxa isku mida kaana ha ahaado isman ismi ha ahaado, mucrab iyo mebni looma kala qaadayo, mufrad iyo jamac looma kala qaadayo, mudakar iyo mu'anas looma kala qaadayo. Naxwu jaaa zaydun zaydun, zayd baa yimid, zayd baa yimid. Ow ficlan ama ficil ha ahaado, naxwu ataaki waxaa ku soo gaadhay, ataaki waxaa ku soo gaadhay allaaxiquuna kuwii waxaleelayey ee ixbis ixbis, iska xabaas iska xabaas. Allaaxiquunadaasay culimmada qaarkood u akhriyaan ama riwaayooyinka qaarkood ataaki ataaki allaaxiquuka, laaxiquuka, laaxiquunadii bay laaxiquuka ka dhigeen. Ow xarfan ama xaraf ha ahaado, naxwu qowlihi gabayaaga qowlkiisaoo kaleba weeyi, laa laa abuuxu. Ereyga abuuxu ihi waa caddaynta ama duhuurka. Waa kii nebigu lahaa sala allahu calayhi wasalam, umaradiinna ha la dagaalamina ama ha ku kicina ilaa an tarow kufran bawaaxan. Ereyga bawaaxanihi waa abuuxudanuu ka yimid. Ilaa an tarow inaad ku aragtiin kufran bawaaxan, gaalnimo cad oo ta'wiil aan lahayn mooyaane. Kolka laa laa abuuxu, abuuxu waa caddaankaa weeye xadiidka ku qoran. Waxaana loo yaqaanaa axkaamta fuqahadu ay ka hadlaan axkaamulkhamsaha ibaaxadaa ku jirta. Ibaaxadu waxa weeye waa abuuxudan, waa shay iska muuqda oo iska waadix ah oo cidna aan uga baahnayn waxyaabo kale. Laa laa abuuxu caddayn maayo bixubbi bathnata. Halkaa bathna ba'daa way kor dhigan tahay, waana la godi kari jiray Buthayna markuu ahaa. Ilain gabayga waxaa tiriye ninkii Jamiil la odhan jiray, Jamiilulcudri, nin meel Maka u dhow degi jiray, Waadilqura ayuu degi jiray, Maka iyo Madiine dhexdooda. Inan Buthayne la yidhaah buu kusoo halqabsan jiray, waa ninka gabayga tirinaya. Inantii Buthayne la odhan jiray nin kalea guursaday. Nin kale isaguu iyadu gabadhii guursaday ayuu haddana gabadhii jacaylkeegii ka hadhi waayey. Wuxuu ku soo halqabsadaa Buthayna oo nin kale reer u ah ayuu ku soo halqabsadaa gabayga. Waxaa dhacday markii dambe waa loo hanjabay, waxaana la yidhi ninkii badho saabka ka ahaa Waadilqura ayaa ku yidhi waan ku dilayaa. Wuu ka qaxay meeshaba, waddankaba wuu ka qaxay. Waa Jamiilulbuthayna. Laa laa abuuxu caddayn maayo bixubbi bathnata, inanta Bathna jacaylkeega, innahaa iyadu akhadad waxay qaaday calaya aniga dushayda mawaahiqan, ballanno dhaara lagu adkeeyey. Ereygaa mawaahiqan a tanwiintiisu waa daruuratu shicire, kelmaddu maa laa yansarif bay ahayd oo siiqatu muntaha aljumuuc baa ku dhacay, sidaa darteed tanwiin looma ogolayn, mawaahiqa qura loo ogolaa. Waxaa kaloo luqa alcarabiya jamacan lagu yaqaanay in ya ay qablal aakhirka dhacdo. Asalkiisu wuxuu ahaa akhadat calaya mawaahiiqa, mawaahiiqa ya baa ku jirtay, ya'diina gabayga dartii baa loo jaray. Almawaahiiq wa cuhuudanna waa cahdiyada. Miithaaqu waxa weeye ama mawhiqu waa ballanta dhaaraha lagu adkeeyo, cuhuudna waa cahdiga iyo ballanta caadiga ah. Ow jumlatan jumle ayuu gelayaa oo tawkiidkani jumluu geli. Jumladu ama ismiye ha ahaato ama ficliye ha ahaato, sida darabtu zaydan, zayd baan garaacay, darabtu zaydan, zayd baan garaacay, jumladun baad ku soo celcelini. Haddaba yaa mu'akad ah oo la tawkiidinayaa? Darabtu zaydanta hore ayaa mu'akad ah. Yaa mu'akid ah oo wax tawkiidinaya? Darabtu zaydanta dambe ayaa mu'akid ah. Tawkiidkii lafdiga ahaa halkaa ayaynu kaga baxnay. Waxyaabo waxaa jiro laysku qabtay inay tawkiid lafdiya yihiin iyo in kale. Waxaa ka mida dekan dekanta aayadda qur'aanka ah ku jirta iyo safan safanta aayadda kale ku jirta, labadaasba waa laysku qabtay. Waxaana la ogaaday inayna tawkiid lafdiya ahayn. Dekan dekan iyo safan safan tawkiid lafdiya inayna ahayn bay rag badani sheegeen, inkastoo nuxaadda in badanina ay qaateen waa tawkiid lafdiya. Macnaha waxay mufasiriintu yidhaahdeen dekan dekan markay macnaynayeen Dhulka waa la dukhayni dekan oo bacda dekina. Waxaa la ogaaday tawkiidka lafdigu waa isku mid uun. Haddii jaaa zaydun zaydun la yidhaah, labada zayd waa isku nin qura uun, nin qura un bay isla yihiin. Haddaba dekan dekan aayaddaa qur'aanka haddaan tawkiid ka dhigno, waa dukhayn qura un bay noqonaysaa, ama burburin mar qura ah un bay noqonaysaa. Haddii laakiin aan tawkiidka ka dayno, waa dekan oo bacda dekina haddaynu nidhaahno, dukhayn dukhayn ka dambaysa haddaynu nidhaahno, ama safan safan. Marka aayadda qur'aanka ah qiyaamadu markay dhacday ummadaha lasoo xashriyo, ayaa jinki iyo insiga laysku keenayaa. Samo kaste malaa'igteedaa soo degiyo gaadh ka qaban, haddana samada kale malaa'igteedaa soo degiyo gaadh kale kasii qaban. Waa gaadh gaadh ka dambeeya, markaa gaadh gaadh ka dambeeya, safan bacda safin weeyi, waa saf saf ka dambeeya. Waxaa la ogaaday maadaamay safafku kala dambeeyaan, dukayntuna ay kala dambayso, inayna ahayn tawkiid lafdiya ee ay tahay laba erey oo mid kastiba ta'siis ee tawkiid aan loo keenina ta'siis loo keenay. Culimada qaarkood baa rajaxaya inay tawkiid tahay dekan dekantu, oo waxay yidhaahdeen qur'aanka waxaana loogu sheegay dhulka dukaynta lagu samaynaya inay mid uun tahay. Ilaahay baa yidhi: waxumilat alardu waljibaal fadukataa dakatan waaxidatan. Maadaamoo dakatan waaxidatan la yidhi oo mar qura unbaa la baabi'inaya la yidhi oo la dukaynaya, haddaba dekan dekantaasi waa tawkiidoo waa tii marka ahayd unbaa laynoo sii tawkiidinaya. Ilan tawkiidku waa mar qura, waa mid lasii tawkiidinayune. Sheekhii caanka ahaa ee la odhan jiray Alciz binu Cabdisalaam ama Suldaan alculamaa sheekhii loo yaqaanay, Suldaan alculamaa sheekhii loo yaqaanay, waa nin runtii aad iyo aad gaar ahaan xagga fataawada wuxuu ka qoray kitaab aad u qiimo badan oo fataawo ah ayuu leeyahay sheekhu. Alciz bnu Cabdisalaam wuxuu leeyahay tawkiidka markuu ka hadlayo, waxaa la ogaaday buu yidhi tawkiidka luqa alcarabiya inuuna takraar dhicin saddex jeer laba jeer wax ka badan ama saddex jeer wax ka badan. Tawkiidku saddex jeer wax ka badan ma dhaco. Haddaba suuraddan suuratulmursalaat marka Ilaahay soo celcelinaye weylun yowmaidin lilmukadibiin laleeyahay, mukadibiinta ama waxaad moodaysaa kuwa Ilaahay iyo qiyaamada beeniyey un inay yihiin? Waxa weeye buu leeyahay sheekhu markuu aayaddaa fasirayey, weylun yowmaidin lilmukadibiin qadiyad baa ka horraysay aayaddan ka horraysaa ay sheegayso. Kolkaad aayaddan ka horraysaa xukunkii ay sheegtay ayaa la leeyahay weylun yowmaidin lilmukadibiin, xukunkaa ka beeniyey ama kuwa beeniyey xukunkaa hoog iyo halaag baa u sugan maalintaa. Haddaba waxyaabahan la beeninayaa way kala duduwan yihiin, oo sida aayadahan ka horreeya xukunkoogu uu u kala duduwan yahay bay u kala duduwan yihiin. Wax qura hamoodin ama tawkiid ha ka dhigin. Waxaa ka mid a fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan oo kale, nimcaa la sheegayaa, markaasaa la leeyahay fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, labadaa nimcooyinkaa Ilaahay toodee ayaad beeninaysiin jin iyo insiyow? Haddaba nicamkani way kala duduwan yihiin, hal nimco oo qura hamoodin. Sidaa darteed tawkiid ma aha ayaa la yidhi aayadaha labada suuradood soo noqnoqday, ilain tawkiidka lafdigii saddex jeer wax ka badan ma soo noqdee. Halkaa waxaan kaga baxnay culima atawkiid allafdi baynu ka baxnay. Magaca dambe wuxuu waafaqayaa icraabka iyo binahaba ka ka horreeya ayuu waafaqaya. Jaaa zaydun zaydan ma odhanaysid, labadaba isla god oo jaaa zaydun zaydun dhe. Haddaba macnawigii bal ka warrama, tawkiid ulmacnawi tawkiidka la odhan jiray. Walmacnawiyu tawkiidka macnawiga ihi, sheekheennu halkaa markuu walmacnawiyu yidhi wuxuu isku dayey inuu inoo tacriifiyo macnawiga. Macnawiga inuu tacriifiyo ayuu isku dayey. Wuxuu yidhi halkaa walmacnawiyu sharaxa markaan eegayno, wa huwa macnawigu maa yuqariru waa ka sugaya amra matbuucihi, ka matbuuca uu raacaya amarkiisa, cinda saamici, ninka saamic ee maqlaya. Tawkiidka macnawigu matbuuca ayuu sugaa saamica agtiisa. Talow maxaa looga jeedaa? Ee yajcaluhu haabitan, wuxuu ka dhigayaa matbuuca mid sugan, muqararan oo la sugay cindahu agtiisa, ama nisba ahaan ha u sugnaado. Waa in looga jeedo bian yarfaca tawahuma alisnaadi ilaa gayri lmatbuuc. Waa in lagula dagaalamayo in la tuhmo in loo tiiriyey matbuuca kayrkii, xukunka matbuucu inuuna iska lahayne matbuuca kayrkii inuu leeyahay, ama in shumuul ujeeddadiisu ay tahay shumuul cumuum. Waa marka la leeyahay wuxuu rafcinayaa tawahuma iraadati alkhusuus bima daahiruhu alcumuum. Erey loo dejiyey cumuumnimo in looga jeedi karo khusuus ayuu la dagaalamaya, oo khusuus maaha, waa cumuum. Masalan marka la yidhaha alqowm, marka la yidhaha alqowm, 10 nin haddii ay meel joogaan oo 10-kaa nin iminka qoom looga jeedo, haddaan idhaha jaaa alqawmu, macnuhu muxuu noqonayaa jaaa alqawmudaasi?
Ma nin baa yimid baan u jeedaa? Ma laba nin baa yimid baan u jeedaa? Ma shan nin baa yimid? Maxaan u jeeda jaaa alqawmu? Mise waa raggii oo dhan, hadday 10 ahaayeen iyo hadday 100 ahaayeenba, waa raggii o dhan jaaa alqawmu. Waxaa dhici karta inta jaaa alqawmu aan isticmaalo, lafdigaa qoom ee caamkaa intaan isticmaalo, inaan uga jeedayo in yar oo haddana qoomka ka tirsan, sida aayadda qur'aankaa Ilaahay ku yidhi: id qaala lahum nnaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum. Id qaala lahum nnaas, Nebi Maxamed iyo saxaabada dagaalkii Beder markii uu, dagaalkii Uxud markii uu dhammaaday ayay id qaala lahum nnaasu dadkii ku yidhaahdeen. Annaasu haddaba dadkaa Nebi Maxamed ku odhanaya iyo saxaabada ina annaasa qad jamacuu lakum, inagu maynu ku jirna ilan dad baynu nahaye. Id qaala lahum nnaas waa aya haddaba? Waa hal nin, Nucaym ibnu Mascuud inuu ahaa ayaan filaya. Nucaym ibnu Mascuud ayaa u tegey nebiga iyo sidaynu ognahay saxaabada, gaalada ayaana soo diratay. Waxayna yidhaahdeen: warniyahu, ballantii dambe iyo dagaalkii labaad waanu ka baqnaye, hadduu ogaado inaanu ka baqnay Moxamed uu nagu soo dhiiran, ham isagu xaggiisa ha ka baaqata ballantuye, waxaad ku tidhaa ummadihii oo dhan baa maanta kuu bahoobay, war dagaalkaa waad ku baabi'iyo ka joog ku dhabay yidhaahdeen. Markaasuu u yimid oo id qaala lahum nnaas ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum, ummadihii way idiin bahoobeene iska jooga oo ka baqa buu yidhi. Fazaadahum iimaana, saxaabada iyo nebigaba iimaan ayuu arrinkii u kordhiyey. Waxayna yidhaahdeen wa qaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Waxay yidhahdeen Ilaahay baa nagu filan, Ilaahay baanan mid la tala saarto, midka ugu wanaagsanina waa Ilaahay. Maxaa ka dhacay markay yidhahdeen xasbuna allahu wa nicma alwakiil? Kelmaddaa waa la qiimeeyey culimmaduyo, waa kelmad ciddii tidhiba ay badbaaday. Xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Haddaad Ilaahay tala saarato si dhaba ood u tidhaahdo Ilaahay baan tala saartay, mid la tala saartana ka ugu wanaagsani waa Ilaahay haddaad tidhaa, Nebi Maxamed iyo saxaabadu maalintaa ayay yidhaahdeen. Maxaa daba dhacay? Xasbuna allahu wa nicma alwakiil maxaa daba dhacay? Fanqalabuu binicmatin min Allah wa fadlin lam yamsashum suu'un buu Ilaahay leeyahay. Isla markiiba saxaabadu way tegeen goobtii lagu ballamay. Dadweynihii Carbeed ee ogaana ganacsi bay u keeni jireen alaabtooda meelaha lagu dagaalamayo. Way intay tegeen bay gaaladii waayeen. Kadibna fanqalabuu binicmatin min Allah, waa ajri bay la soo noqdeen, ile waa nin dagaal galay oo kale ajrigiisa loo qorayaaye. Wa fadlin waxa weeye qaniimay la soo noqdeen. Hantidii Carabi ay meesha keentay ee sayladda laga dhigay ayay qolo idil dhinaceega ka baaqatay, kadibna hantidii baa isjebisay. Dee waxa weye fadligaa iyo nimcadaa ayay la soo noqdeen. Fanqalabuu binicmatin min Allahi wa fadlin lam yamsashum suu'un, qofna qodixi kama mudin. Ilaahay aayaddaa subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamay in Ilaahay dee xasbuna allahu wa nicma alwakiil markay yidhaahdeen Ilaahay uu ku filaaday, ilan Ilaahay baa nagu filan bay yidhaahdeene. Nebi Ibraahim markii dabka lagu tuurayey xasbiya allah wa nicma alwakiil buu yidhi. Ilaahay baa dabka la hadlay oo yidhi qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Waxaynu ognahay in badan in badan saxaabada Nebi Maxamed marka la waaniyo ee ay ilmaynayaan ee qiyaamada iyo qabriga looga sheekeeyo ama looga warramo ee shimbir inay madaxa kaga taagan tahay la moodayo, rasuulku wuxuu ku odhan jiray waxaad tidhahdeen xasbuna Allah, xasbiya allah wa nicma alwakiil, ama xasbuna allah wa nicma alwakiil. Waa kelmad in badan runtii looga soo joogay faa'iidadeeda. Imaamu Shaatibi markuu sabca alqiraa'aadka juska hore dhammaynayey, beytka juska hore uu ku dhameeyey wuxuu ka dhigay saamdi calaa shartii wabillaahi aktafi wamaa khaaba duu jiddin idaa huwa xasbala, wamaa khaaba duu jiddin idaa huwa xasbala. Qof dadaalay ma guul daraysto hadduu xasbiya allah wa nicma alwakiil yidhaah. Adigoo hurda haddaad xasbiya allah wa nicma alwakiil tidhaa, ama taariku salaadku hadduu xasbiya allah wa nicma alwakiil yidhaah, dee waxba uma qabanaysa. Markaa waxaa loo baahan yahay inaad dadaal muujiso. Wamaa khaaba duu jiddin waa duu jiddin idaa huwa xasbala. Waxaynu u jeednaa haddaba atawkiid almacnawi waxa weeye ereyada la dagaalama in cumuumka khusuus in looga jeedo. Hadda id qaala lahum nnaas aayaddaa qur'aanka ah, annaaska dadkii oo dhan baa soo hoosgelaya. Maxaana looga jeedaa? Nucaym ibnu Mascuud baa looga jeedaa. Waxa weeye lafdi caama oo khusuus looga jeedo. Sidaasoo kale ayaa haddaba halkan oo kale tawkiidku ula dagaalamaa. Haddii la odhan lahaa id qaala lahum nnaasu kulluhum, kulluhum haddii la odhan lahaa, dee Nucaym ibnu Mascuud oo qura ma noqdeen, dadkoo dhan baa nebiga u tegey bay noqon lahayd oo ku yidhi iska baq. Walmacnawiyu tawkiidka macnawiga ah walahu alfaadun, alfaad ayuu leeyahay, alfaadda oo macluumatun la yaqaan, alfaad la yaqaano ayuu tawkiidkani leeyahay. Waa alfaad caan ah oo la yaqaano cid kastiba ay garanayso.
Wahiya alfaadaasi annafsu waa lafdiga annafsu ah. Nafsun, nafsun mar waxaa loo yaqaanaa nafta inagu jirta, oo naftaynu hebel naftii baa ka baxday markaynu leenahay, waa naftan inagu jirta. Culimmadu waxay isweydiiyaan nafta iyo ruuxdu ma isku mid baa mise waa kala laba? Waa masale in badan laga hadlo. Ragga qaarkood ayaa yidhi war waa isku mid, laakiin markay xumaha ku amraysana naf baa loo isticmaalaa, ina annafsa la ammaaratun bisuu. Marka ay wanaagga ku amraysana ruux baa loo isticmaalaa, oo mar xilliga wanaaggana ruux baa la odhanaya, waana shay qura oo laba daraf leh. Culimmada qaarkoodna waa dee aad bay uga sii hadlaan. Lama garanayo naftu siday inoogu jirto iyo siday tahay toona, Ilaahay uunbaa garanaya. Yas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbii. Imaamu Maalik baa isku dayay inuu soo dhoweeyo tusaalihiisa oo wuxuu idhi naftu waxay inoogu jirtaa geedka qoyan siday biyuhu ugu jiraan oo kale. Geedka qoyan ee caleenta leh biyaha ku jira, oo dee caleentan ma yeesheen hadduu geedkani bilaa biyo yahay, laakiin haddana biyaha meelaad ka helaysa ma leh. Haddii aad tidhaa suulkana lagu jaraya, dee naftii way xanuunsanaysaa. Haddii lagu meeshii lagu taabtay geedkan qoyan meeshii la taabtaba dee biyihii waa laga yaabaa inay ku jiraan ama wuu dareemayaayo wuu helayaa. Haddaba ereyga nafihi mar waa kaasaa loo isticmaalaa, marna ereyga nafsuna waxaa loo isticmaalaa dhiigga ayaa loo isticmaalaa. Fuqahada ayaa tidhaahda markay najaasaadka macfiga ah ka hadlayaan, maa laysa lahu nafsun saa'ila bay yidhaahdeen. Saa'ila baa la raaciyaa. Saa'iladaasi waxay tilmaamaysaa nafsu dar hore inay dhiig ahayd. Waxa dhiig dareero aan lahayn ayaa macfisa, ilan baktigu waa nijaas. Baktiga waxaa xalaal ahaan jiray uun waxaa nijaas ahayn uun bani aadamka iyo sidaynu ognahay kalluunka iyo sida jara ayaxa, waxaasaa baktigoogu isagu nijaas aan lagu tilmaami jirin. Haddii koob shaaha aad shubatoo duqsi yari kaaga dhaco, duqsigii yaraa markuu kaaga dhaco ma daadinaysaayo waxaad odhanaysaa wuu nijaasoobay shaahi, mise waxaad odhanaysaa hadda xukunka baktigu muxuu ahaa? Xukunka baktiga macfi markuu noqonayo waa markuuna dhiig dareero lahayn. Duqsiga yar hadday lug yari ka go'do ma dhiig dareeru yeelanaya? Ma yeelanayo dhiig dareera. Quraanjadii iyo duqsigii iyo wixii lamidka ah halkaasay la mareen iyaguna. Oo ereygaa nafihi waa dhiig ba loo isticmaalaa. Nafsun wahiyo nafsu waa nafta, ereygaa naf ah. Walcaynu iyo ereyga caynta ah, cayn. Cayn mararka qaar waxaa loo isticmaalaa daatada qofka, mararka qaarna waxaa loo isticmaalaa isha, mararka qaarna waxaa loo isticmaalaa cadceedda, mararka qaarna waxaa loo isticmaalaa isha biyaha, caynan yashrabu biha cibaadullah, mararka qaarna waxaa loo isticmaalaa dahabka. Haddaba caynun waa erey tawkiid iyaduna faa'iideynaysa. Waa nafsun iyo caynun. Labadan erey waa laysku tawkiidin karaayo waa la kulmin karaa. Waxaad arki kartaa qof qura oo naf iyo caynba lagu tawkiidinayo. Maxaynu odhanaynaa haddaba? Yaa xaqu leh in la horraysiiyo? Sheekhu tuu horraysiiyey baad horraysiini. Maxaad odhan? Jaaa Muxamedun nafsuhu caynuhu. Xarfulcadaf hadda laguma ogola. Jaaa Muxamedu nafsuhu wa caynuhu waxba ha odhan, wowga ka daa. Jaaa Muxamedu nafsuhu caynuhu. Yaa dambaynaya labadu hadday kulmaan? Cayntaa dambaynaysa. Waxaa laguu diidan yahay inaad tidhaa jaaa Muxamedun caynuhu nafsuhu. Carab laguma arag caynuhu nafsuhu laguma arag, laakiin waxaa lagu arkay in mid kasta kelidii lagu tawkiidiyo oo tidhaa jaaa Muxamedu nafsuhu, ama aad tidhaa jaaa Muxamedun caynuhu, ama aad labadaba isku darsato oo tidhaa jaaa Muxamedu nafsuhu caynuhu. Markaad labadaba isku darto nafta ayaad horraysiinaysaa. Haddaba nafta iyo caynta labka waa lagu tawkiidiyaa, dhadigana waa lagu tawkiidiyaa. Waxayse ku kala baydhayaan damiirka ay sitaan ayaa marna lab ahaani marna dhadig ahaani. Maxaan odhan haddaan Faadimo tawkiidinayo? Jaa'at Faadimatu nafsuhaa ama caynuhaa. Haddaan Maxamed tawkiidinayana jaaa Muxamedu nafsuhu caynuhu. Haddaba naf iyo cayn musanaha iyo jamaca iyo mufradka intaba waa lagu tawkiidiya. Waa lix qaybood buu tawkiidka ka gashaa. Kow, mufradka way gashaa, musanahana way gashaa, jamacana way gashaa. Sow saddex maaha? Saddexdaasoo saddexduba lab ah iyo saddexdaasoo saddexduba dhediga, waa saddex laba lagu dhuftay lix. Lixdaasay naftu keligeed geli, lixdaasay cayntuna keligeed geli, isku geyntooduna lixdaasay gelayaan. Haddaba haddii musane lagu tawkiidinayo ama jamac, culimmadu waxa wanaagsan baa la yidhaahdaa in labadan erey la jamciyo. Siiqada lagu jamcinayaana waa jamculqila oo calaa wasni afcul baa lagu jamcin. Almuxamadaan haddaan tawkiidinayo maxaan odhan? Jaaa almuxamadaani anfusuhumaa. Eeg, naftii hadda musane ka dhigi maayo, jamculqilaan ka dhigi anfus ah. Waxaa laguu diidan yahay inaan jamculqile nufuusa idhaa. Nufuus iyo cuyuun maaha adawaatu tawkiid markay jamculkasraha yihiin. Marka maalan oo kale Jamculqile acyaan oo kale, cayntii haddaan acyaan idhaahdo, iyaduna maaha lafdi tawkiida. Waa anfus iyo acyun baa lafdu tawkiida, anfus iyo acyun. Damiirka musanaha waa la jamcinayaa, jamacana waa la jamcinaya. Jaaa almuxamaduuna anfusuhum ama acyunuhum, jamcuna waa calaa wasni afcul. Wa kullun, kelmadda kulli abaa lagu tawkiidin. Ereyga kulli a waxaa lagu tawkiidiyaa labada mufrad, mufrad gabadha iyo mufrad ninaba waa lagu tawkiidin. Jaaa waxaad odhanaysaa haddaba, marka mufrad lagu tawkiidinayo shardi bay leedahay, waa inuu mufradku kala hadhi karayo biictibaari alficil, waa inuu mufradku kala hadhayo. Mufradka aan kala hadhaynin biictibaari alficil marka la eegayo laguma tawkiidiyo. Oo maalan haddaan idhaha jaaa Muxamedun kulluhu, lama odhan karo jaaa Muxamedun kulluhu, maaha af carabi. Waayo, haddaad kulluhuda ka tagto, ma waxa Maxamed muu kala hadhi karaa? Ma laga yaabaa Maxamed in qaarkiisa dambena uu joogo suuqa, qaarkiisa horena uu masaajidka joogo? Waa maya, ma kala hadhi karayo. Haddaba jaaa Muxamedun kulluhu ha odhan. Laakiin haddaan idhaahdo ka waran ishtaraytu lbeyta, guriga waan iibsaday. Iibsigu marka loo eego guriga, gurigu muna kala hadhi karaynin, waayo guriga gebi ahaanna waan iibsan karaa, guriga nus ahaanna waan iibsan karaayo sheer baan ku yeelan karaa, wuxuun bay noqon kartaa. Ishtaraytu lbeyta markaan idhaa, kullahu baan odhanaya, oo gurigu isagoo mufrada ayaan ereyga kullahu a iskaga tawkiidin, waayo wuu kala hadhi karayaa biictibaari alficil, xagga iibsiga ayuu ku kala hadhaya, laakiin Muxamed xagga imaatinka ma kala hadhayo. Dee jaaa Muxamed markaa tidhaa, dee kulluhu ha isku odhanin. Haddaba kulli waxaa lagu tawkiidiyaa markaa mufradka waa lagu tawkiidiyaa, waa kow. Jamacana waa lagu tawkiidiyaa, waa laba. Musanaha laguma tawkiidiyo. Iska ilaali ereyga kulli a inaad musane ku tawkiidiso. Haddaan jaaa almuxamadaani idhaahdo, dee kulli ku tawkiidin maaye, musanaha kilaa iyo kiltaa baa lagu tawkiidiyaa. Musanaha ayaa lagu tawkiidiyaa ereyga kilaa ama ereyga kiltaa. Jaaa almuxamadaani kilaahumaa baan odhan, jaa'at ilfaatimataani kiltaahumaa baan odhan, laakiin kulli ha ku tawkiidinin. Jamaca iyo mufradka u daa. Jamaca iyo mufradka oo laba lagu dhuftay oo labaduba mudaker oo lab ah ama labaduba dhadiga, waa afar markaa. Wa jamiicun, lafdiga jamiica ayaa ka mida isna. Ereyga jamiicihi dhammaan ayuu noqdaa, kulli wuu daba dhaca, kelidiina wuu dhacaya, waana kulli waxay faa'iideynaysay unbuu faa'iideyni. Wa caamatun, lafdiga caamatuna baa isna lagu tawkiidiyaa. Ereyga caamatun ah culimmadu qaar waxay moodeen inay kulli oo kale tahay. Rag badan baa yidhi kelmadda caamatun iyo kulli bay la macno tahay, laakiin waxaa la ogaaday inayna kulli la macno ahayne, ereyga caamatun ihi waxay la macno tahay akthar, akthar bay la macno tahay. Haddaan idhaahdo jaaa alqawmu caamatuhum, haddaan idhaahdo waxa wey jaaa alqawmu caamatuhum, waa dhammaantood maahae, waa badankood. Kolka waxaa la yidhi war in tawkiidka lagu daro malaha waa laga habboon yahayba, ilain tawkiidku waa lafdiga kulli ah ayuu doonayaa sidiisii inuu inoogu sharxo. War caamada labada bedel ha laga dhiga bay yidhahdeen, bedelu kullin ha laga dhiga bay yidhahdeen, min bacdin sidaa ha loo isticmaalo. Sidaa darteed buu sheekha faakihiga la yidhaha wuxuu leeyahay in kelmadda jamiica iyo kelmadda caamaa in wax lagu tawkiidiyaa waa hariib buu leeyahay. Hariib weeyaanoo aad iyo aad ayuu hariib u yahay. Sidaas ayuu qaatay, ereyga caamaa iyo ereyga jamiica in wax lagu tawkiidiyaa waa hariib. Wa kilaa baa ka mida, kilaada waxaa lagu tawkiidiyaa labada ragga ah. Wa kiltaa baa ka mida, kiltaadana waxaa lagu tawkiidiyaa labada dumarka ah. Jaaa almuxamadaani kilaahumaa, jaa'at ilbintaani kiltaahumaa. Wayajibu waxa waajibaya itisaaluhaa, la xidhiidhsigiisa ayaa waajibaya, bidamiirin, damiir uu la xidhiidhsado, damiirka oo mudaabiqin, mudaabiqa oo waafaqaya, lilmu'akadi, mu'akadka waafaqaya. Wuxuu halkan inoo sheegayaa alfaadan alfaadu tawkiidka waa tawkiidka macnawiga ah. Waxaa waajibaya mid kastaba inuu damiir la xidhiidhsado, damiirkaasina inuu mudaabiqu yahay ama uu waafaqayo mu'akadka ka la tawkiidinayo. Waa inuu waafaqaya mu'akad oo ka la tawkiidinaya ah ayuu waafaqayaa damiirkaasi. Wayajibu waxa waajibaya itisaaluhaa, la xidhiidhsiga ayaa waajibaya alfaadani ay la xidhiidhsato, bidamiirin, damiir bay la xidhiidhsan, damiirka oo mudaabiqin waafaqaya, lilmu'akadi, mu'akadka ka la adkaynayo damiir waafaqaya, waa mu'akadkii ayuu waafaqaya. Haddaba markaynu nidhaahno damiir mu'akadka waafaqaya ayuu qaadanayaa, wuxuu ka waafaqayaa damiirkani mu'akadka hadduu mufrad yahay xagga mufradnimada, hadduu tasniye yahayna xagga tasniyanimada, hadduu jamac yahayna xagga jamacnimada, hadduu lab yahay xagga labnimada, Hadduu dhadig yahay xagga dhadignimada, damiirkaasi waa inuu mudaabiq noqdo. Damiirkaasi waa waajib, waana la isla gartay inuu waajib yahay. Damiirkaasay xukun kale ka qaateen nimanka basriyiinta loo yaqaanaa. Waxay yidhaahdeen alfaadu tawkiid waa taabic, waa raace. Mu'akadka horena waa matbuuc, waa la raace. Kol haddii raace iyo la raace ay meesha wada yaaliin, horta yaa muhiim ah? Maka wax raacayaa muhiim ah mise ka la raacayo ayaa muhiim ah? Labadaa bal inoo kala sheega. Eeg, ka wax raacayee taabici ihi waa mukmiloo kan horunbuu dhammaystirayaa, laakiin ka faa'iidada badani ay ku jirtaa waa ka la raacayo. Ka hore ayaa faa'iido badan leh. Waxaa haddaba halkaa laga qaatay, waxay yidhahdeen maadaamoo taabicii uu macrifo noqday, ilan damiir buu sitaa, damiir wayajibu itisaaluhaa bidamiirin baynu nidhi, maadaamuu mudaaf yahay oo damiirkanina uu mudaafun ilayhigiisii yahay, taabicu kol hadduu macrifoba yahay, matbuucuna waa min baabi owla inuu macrifo noqdo bay yidhahdeen. Haddaba cinda albasriyiin lama ogolo nakiro in la tawkiidiyo. Waxay yidhahdeen haddii nakiro la tawkiidiyo waxa ka dhalanaysa in taabiciina uu macrifo noqdo, matbuucuna uu noqdo nakiro, oo waxa derajo hoosaynaya matbuuca. Asalkuna waxa weeye ama inay sinmaan ama inuu matbuucu sarreeyo, taas ayaa asala. Wayajibu waxa waajibaya itisaaluhaa alfaadda alfaadu tawkiidkiihi inay la xidhiidhsato bidamiirin, damiir inay la xidhiidhsato, damiirka oo mudaabiqin waafaqaya lilmu'akadi ka la adkaynayo waafaqaya. Sida jaa'a alkhaliifatu, khaliifkii ayaa yimid, nafsuhu naftiisii. Hadda aaway mu'akidka ka wax tawkiidinaya? Waa ereyga nafsuhu ah. Yuu tawkiidinayaa? Alkhaliifa. Nafsuhudii mayna damiirsidanin, damiirkanina khaliifku waafaqsanya xagga labnimada iyo mufradnimadaba. Ow caynuhu ama cayntiisa. Walaka waxa kuu bannaan an tajmaca inaad kulmiso baynahumaa labadoodan. Labadeed kulminaysaa? Naf iyo cayn ayaad kulminaysaa, laakiin markaa waxaa laazimaya inay naftu horayso. Bishardi an tuqadima inaad hormariso ayaa la shardiyaa, annafsa nafta inaad hormariso qowlka asaxa ah, sidaa ayaa shardiya. Ilay naftu xaqiiqo waxay ku tahay daatada ayay xaqiiqo ku tahay oo loo yaqaanaa. Cayntuna waa waxaa laga soo ergistay jaarixada, isha ayaa laga soo ergistay. Kolkaa kulliga iyo juska dee kulliga inoo horraysii. Wayajibu waxaa waajibaya ifraadu nafsi, nafta in mufrad laga dhigo, walcayni cayntana in mufrad laga dhigo, maca almufradi mufradka miciisa. Hadda mufradkaasi waa mu'akadka. Mu'akadku markuu mufrad yahay labadaasi mufrad bay noqon. Wa jamcuhumaa in la jamciyo ayaa waajibaya calaa afcul, wasanka afcula in lagu jamciyo, maca almuhanaa muhanaha iyo waljamci jamca miciisa. Waxaa la ogaaday jamaca waa sax oo marka jamaca waa la jamcinayo afcul baa lagu jamcin, laakiin maca almuhanaa markay tahay mas'ale laysku waafaqsan yahay ma aha. Muhana xataa muhanaa la ogol yahay, muhanaha muhanaa loo ogol yahay. Wayajibu waxaa waajibaya ifraadu nafsi, nafta in mufrad laga dhigo, walcayni cayntana in mufrad laga dhigo, maca almufradi mufradka miciisa. Kani markuu mufrad yahay ee mufrad oy la socoto mufrad unbaa laga dhigi. Wa jamcuhumaa in la jamciyo ayaa waajibaya calaa afculin, wasanka afcul ah in lagu jamciyo, maca almuhanaa muhanaha iyo waljamci jamaca miciisa. Taquulu waxaad odhan jaa'a zaydaani, labadii zayd way yimaadeen, anfusuhumaa nafahoogii ayaa yimid, naftoodii ayaa timid, ow acyunuhumaa cayntoodii ayaa timid. Hamsaha labadaba wuu iga goday. Unfusuhumaa buu qorayaa kaygu, unfus waa anfus, ucyun buu qorayaa waa acyun. Wa jaa'a zayduuna, zayduuntii ayaa yimid, anfusuhum nafahoogii, ow acyunuhum ama cayntoodii. Wa kullun kelmadda kullun ah, wa jamiicun iyo kelmadda jamiicun ah, wa caammatun iyo kelmadda caammatun ah ayaa lagu tawkiidini. Kullun iyo jamiic iyo caama intoodaaba hadda waa lagu tawkiidin iyagana, oo min alfaadi tawkiid ayay noqonayaan saddexdaasi. Yu'akadu waa la tawkiidini, bihaa madkuurkan ayaa lagu tawkiidin, almufradu mufradka iyo waljamcu jamaca. Musanuhu meesha uu ka baxay, musane laguma tawkiidinayo, mufrad iyo jamacun baa lagu tawkiidinaya. Mufradkuna dhammaan maahee waa ka qaybqaybsami karaa. Walaa yu'akadu bihaa laguma tawkiidiyo kuwan almuhanaa, muhanaha laguma tawkiidiyo.
Taquulu waxaad odhan jaaa aljayshu, ciidankii wuu yimid, kulluhu gebi ahaan, ow jamiicuhu dhammaantii, ow caamatuhu caamadiisii. Wa jaa'ad alqabiilatu, qabiiladii baa timid, kulluhaa gebi ahaan, ow jamiicuhaa dhammaanteed, ow caamatuha caamadeedii. Wa jaaa arijaalu, raggii baa yimid, kulluhum gebi ahaantood, ow jamiicuhum dhammaantood, ow caamatuhum caamadoodii. Haddaba kulli iyo jamiic way israacaan, ama ajmaciin baa halka jamiica gelaya. Ilaahay baa aayad qur'aana ku yidhi: fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun. Waa tawkiid tawkiid loo geeyey, tawkiid tawkiid loo geeyey. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun, malaa'igtii way sujuudeen, kulluhum dhammaantood, ajmacuuna dhammaantood. Ereygan ajmacuun iyo ereygan kullihi labaduba dhammaanun bay sheegayaan. Culimmada qaar baa mooday inay kulluna tahay, inay tahay xasba alkamiya ama xasba alafraad, ajmacuunna inay tahay xasba zamaan. Saasay ragga qaarkood, luqawiyiinta qaar baa sidaa u fahmay, oo waxay yidhahdeen fasajada almalaa'ikatu kulluhum marka la yidhaha kulluhum waxa weeye mala ka hadhay ma jiro malaa'igta, mala kastaa wuu sujuuday. Ajmacuuna marka la leeyahayna waa xagga zamanka oo daqiiqad qura ayay sujuuddii malaa'igtu wada dhaceen, sidan salaada aynu u safanno oo kale ayay mar qura malaa'igtu wada sujuudeen, oo ajmacuun xagga zamankay ku tacalluqdaa bay yidhaahdeen, kulluna xagga afraadda ayay ku tacalluqdaa. Macnaha waa laga wacan yahay, waa inaad labadaba tidhahdaa afraadday ku tacalluqaane, midna xagga ajmacuun xagga zamanka ma aha. Dee waxaa lagu gartay ajmacuun inayna xagga zamanka ahayn. Ibliis baa Ilaahay markuu u dhaaranayay yidhi la uqwiyannahum ajmaciin buu yidhi ilmo bani aadam markuu ka hadlayey, la uqwiyannahum waan baadiyayn ilmo bani aadam ajmaciina dhammaantood. Ma nidhaahna haddaba daqiiqad qura ayaa ilmo bani aadam uu wada baadiyaynaya? Ma hal minid buu ilmo bani aadam wada baadiyaynaya ibliisku, mise wuxuu u kala baadiyeyni siday u kala horreeyeen? Siday u kala horreeyeen buu u kala hor baadiyeynaysa ma aha. Kolka ereyga ajmacuun ama ajmaciin xagga zamanka kuma tacalluqdo, aayaddaasaana lagu ogaaday. Wa jaa'at innisaa'u, dumarkii baa yimid, kulluhunna gebi ahaantood, ow jamiicuhunna dhammaantood, ow caamatuhunna iyo caamadoodii. Wa kilaa lafdiga kilaaya ayaa lagu tawkiidin, wa kiltaa iyo lafdiga kale kiltaa'a. Wa kilaa iyo wa kiltaa yu'akadu bihimaa waxaa lagu tawkiidin almuhanaa, muhanaha ayaa lagu tawkiidin. Naxu jaa'a zaydaani, labadii zayd ayaa yimid, kilaahumaa labadoodiiba. Wa jaaat ilhindaan hindaat, wa jaaat ilhindaani, halkaa wa jaaat ilhindaani bay ahayd. Alhindaani kaygu wuxuu qoraya alhindaatu buu qoraya, ta buu ka dhigaya, ta'daasi waa khalad. Wa jaaat ilhindaani, labadii hindo ayaa yimid, kiltaahumaa labadoodiiba. Waidaa uriidda marka la doono taqwiyatu ta'kiidi, ta'kiidka in lasii xoojiyo marka la doono, fa yajuusu waxaa bannaan an yu'taa in lala yimaado bacda kullahu, kelmadda kullahu gadaashiisa, biajmaca in lala yimaado, wa bacda kullihaa, kullihaa gadaashiisana biajmcaa'a in lala yimaado, wa bacda kullihim, kullihim dabadoodna biajmaciina in lala yimaado, wa bacda kullihinna, kullihinna dabadoodna bijumaca in lala yimaado. Kullida dabadeed ajmacaasaa daba dhacaya. Qaala Allahu tacaala, alle ayaa aayad qur'aana ku yidhi: fasajada waxaa sujuuday almalaa'ikatu, malaa'igtii ayaa sujuuday, kulluhum gebi ahaantood, ajmacuuna dhammaantood. Haddaba laba tawkiid ayaa aayaddaa ku jira. Mu'akadkuna waa xabado, almalaa'ika waa mu'akad, kulluhumna waa tawkiid, ajmacuunana waa tawkiid labaad. Icraabka waxay ku raaceen almalaa'ikatudii baa godnayd, kulluhumtana waa la goday, ajmacuunana wowgaasaa lagu rafciyey oo dee wakiilka amaxay damaha. Wa yuqaalu waxaa kaloo la odhan jaa'a aljeyshu, ciidankii ayaa yimid, kulluhu gebi ahaantiisa, ajmacu dhammaantii. Kulluhudan iyo ajmacudani way wada socdeen, waa laba tawkiid. Haddaba waxaa la ogaaday kelmadda ajmaca inayna damiir wadanin. Alfaadu tawkiidku damiir bay qaadan jireen, laakiin kelmadda ajmaca damiirku waa muqadar baa la yidhahdaa, waa muqadar. Waalqabiilatu, qabiiladii ayaa timid, kulluhaa gebi ahaanteed, jamcaau gebi ahaanteed, waa kulluhaa iyo jamcaau. Waannisaa'u, dumarkii ayaa yimid, kulluhunna gebi ahaantood, jumacu gebi ahaantood. Jumacu halkaa caynka uu iga kordhigay kitaabkaygu, jumaca buu yidhi, jumaca ma aha, waa jumacu, caynka waa la godaya. Kulluhunna iyo jumacu. Waqad yu'akadu in la adkeeyo ayaa la arkaa biajmaca, kelmadda ajmaca in lagu adkeeyo ayaa la arkaa.
Wa jamcaaa qadi mudaaric hadday gasho taqliil bay sheegtaa, waa yari. Waqad yu'akadu, yu'akadna majhuul buu ka dhigay. Laba arrimood buu isku geeyey. Waa qadoo mudaaric markay gasho taqliil sheegaysa iyo yu'akadu oo siiqatu tamriid. Culimada ahlu xadiidku siiqatu tamriid bay u yaqaaneen majhuulka. Waqad yu'akadu in lagu adkeeyo ayaa la arkaa biajmaca, kelmadda ajmaca in lagu adkeeyo, wa jamcaaa, kelmadda jamcaa'a in lagu adkeeyo, wa ajmaciina, kelmadda ajmaciina ah in lagu adkeeyo, wa jumacu, kelmadda jumacu ah in lagu adkeeyo, biduuni kullin, kulli la'aantii. Waxaa la arkay buu leeyahay kiyoo kulliba aan la sheegin oo ereyadan lagu adkaynayo. Naxwo wala uqwiyannahum, waan baadiyayn oo waan baadiyayn oo waan baadiyayn, ajmaciina dhammaantood. Ereygan ajmaciina ah waa la tawkiidiyey. Waxaa lagu tawkiidiyey damiirka uqwiyanahum ku jirta, humtaasaa lagu tawkiidiyey. Asalka hore ajmaciinada kulli baa ka horreynaysay, kullihim baa ka horreynaysay, kullidii waa laga maarmay. Waqad yutaa in lala yimaado ayaa la arkaa, waa taqliil iyaduna, bacda ajmaca, ajmaca gadaasheeda in lala yimaado, bitawaabicihi, tawaabicdiisa in lala yimaado. Tawaabicdii baa la keenayaa. Wahiya tawaabicdaasi agtacu weeyi lafdiga agtacu ah, wa absacu weeyi lafdiga absacu ah, wa abtacu weeyi lafdiga abtacu ah. Waa dhammaanun weeyi. Agtacu waa dhammaan, absacuna waa dhammaan, abtacuna waa dhammaan. Naxwu jaaa alqawmu, qoomkii ayaa yimid, kulluhum gebi ahaantood ayaa yimid, ajmacuuna gebi ahaantood waa ajmacuunadaa, wa agtacuuna dhammaantood ayaa yimid, wa absacuuna dhammaantood ayaa yimid, wa abtacuuna dhammaantood. Haddaba iminka cadafkani ajmacuuntaa lagu cadfayaayo, cadaf markaa ma jirayo. Wahiya iyadu bimacnan waaxidin, waa isku macno qura uun, saddexduba waa isku macno uun. Haddaad agtac tidhaa iyo haddaad absac tidhaa iyo haddaad abtac tidhaa waa dhammaan uun. Walidaalika sidaa darteed laa yucdafu layskuma cadfo bacduhaa qaarkood calaa bacdin qaarka kale, ilan shayga naftiisa laguma cadfee. Lianna shay alwaaxida, shayga kelidii ah, laa yucdafu lama cadfo bacduhu qaarkii calaa bacdin qaarka kale laguma cadfo. Ha ka yaabin in laysku cadfo. Bal hadda aynu eegno, keligood bay imanayaan buu yidhiye, muxuu sheekhu u soo deliishaday marka keligood ay imanayaan? Wuxuu u soo deliishaday gabayga sharaxeennu uu qorayo, taxmiiluni dalfaau xawlan agtaca. Ninkaa raajiska ah ee baxrurajsiga gabayga ku tirinaya wuxuu yidhi: Ya laytanii kuntu sabiyan murdican taxmiluni dalfaau xawlan agtaca, idaa bakaytu qabalatnii arbacan, idan adallu dahra abkii ajmaca. Wuxuu leeyahay: yaa laytanii, alla miyaan kuntu ahaado sabiyan ilmo yaroo carruuroo murdican hooyadii nuugaya. Alla ilmo yaroo nuugaya miyaan ahaada buu yidhi, ilmo yaroo nuugaya miyaan ahaado oo taxmilunii ay ixambaarsanaato adalfaa'u inantaa sanka yar ama inantaa baryaha waaweyni, xawlan sanad miyay ixambaarsanaato agtaca dhammaystiran. Alla inantaasi miyay sanad dhammaystiran un ixambaarsanaato buu yidhi. Idaa bakaytu markaan ooyana qabalatnii way idhunkanaysaa arbacan afar jeer. Haddaan ooyana afar jeer unbay idhunkan. Idan markaa haddii oohinta aan dhunkashadeeda ku helayo, adallu dahra sanadka oo dhan waxaan ahaan lahaa buu yidhi abkii mid ooyaya ajmaca dhammaantii, waan iska ooyi lahaa uun buu yidhi mar kaste. Ninkani waxaynu ognahay ragga gabaygooga lasoo qaadanaya culimmadu ay kutubta ku soo qaadanayaan rag culimo ah uun ma aha, waa rag luqadda gabayga, waa rag luqadda aqoon u leh, waxay dooni ha ka hadlaan iyo aqraadda ay ka hadlayaan noocay dooni ha ahaato. Inan qurxoon, waxoogaa qurxoon oo buuran ayuu arkay. Markaasuu yidhi inantaas seed ugu dhowaataa buu is yidhi. Markaasuu tamanigan samaynayaayo, alla ilmo yaroo naaska jaqa miyaad ahaatid oo gabadhaasi ay xambaarsan tahay buu yidhi. Maxalu shaahidkeennu waxa weeye taxmiluni dalfaau xawlan agtaca. Kelmadda agtaca waa tawkiid, lafdu tawkiid, waxayna adkaynaysaa xawlanta ka horaysa, ereygii ka horraynaya ajmaciina ahaana meesha kuma jiro. Dhinac kale ayaa loo soo deliishado, kuufiyiintu ay u deliishadeen. Waxay yidhaahdeen saw kuwii basriyiintu lahaa tawkiidka macnawigu macrifadu u gaar yahay, agtacadani sawta tawkiidisay kelmadda xawlan ah oo nakiro ah, kelmadda xawlan ah oo nakiro ah sawta tawkiidisay. Wa tawkiidu tawkiidku, axkaamtii baynu ku jirnaa. Haddaba talow culimo, tawkiidka macnawigu inuu israaco waynu aragnay. Tawkiidka macnawigu israaca Oo laba erey oo labaduba tawkiid macnawi oo wada socdaad arkaysaa, layskumana cadfo. Sida fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun, waa kulluhum iyo ajmacuun labaduba waa wada tawkiid ama mu'akid bay wada yihiin, malaa'igta horun bay tawkiidinayaan. Jaaa Muxamedu nafsuhu caynuhuna waynu aragnay, nafsuhu caynuhu waa saxo, way israacayaan. Tawkiidka lafdiga ana waxaynu nidhi saddex jeer kama badnaadaynu soo nidhi, oo aayadda walmursalaad iyo aayad fa weylun yowmayd weylun yowmaydin lilmukadibiin iyo fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, waxaynu nidhi saddex jeer bay ka bateen. Tawkiidka macno lafdigii saddex jeer kama bato, macnawiguna wuu israacaayo, laba wada socda ayaad arkaysaa. Talow haddaba labada tawkiidee kala duwan ma laysku daraa? Talow iyaga labada tawkiidee kala duwan ma laysku dari karaa? Oo tawkiid lafdiya iyo tawkiid macnawiya ayaa laysku darayaa ma nidhaahnaa? Jawaabtu waa nacam, waa laysku daraa alfaadda tawkiidka ah, ama ha ahaato macnawigii ama ha ahaato lafdigii, labadaba waynu isku daraynaa culimo. Oo labada tawkiid oo laysku daray carabta waa lagu arkay, waana wax jira, laakiin waxaa la hormariyaa baa la yidhi lafdiga. Tawkiidka lafdiga ah baa la hormarini oo macnawiga laga hormarini, waayo lafdigaa dee asala, tawkiidu lafdi isagaa asala. Wa tawkiidu tawkiidku taabicun wuxuu raacaa lilmu'akadi ka la adkaynayo, fii rafcihi rafcuhu ku raaci, wa nasbihi nasbuhu ku raaci, wa khafdihi khafduhu ku raaci, wa tacriifihi macrifanimadu ku raaci. Halkaa wa tacriifihi markaynu nidhi, sheekhu uu ka aamusay wa tankiirihidii. Ma xasuusan tahay wa tankiirihi inayna kuugu jirin? Sababta maad garanaysaa? Waa laba madhab baa ku jiray. Basriyiinta ayaa qaba atawkiid almacnawi macrifaduu u gaar yahay. Kolkaa sheekheennan iyuu raacay, ma basriguu raacay mise kuufiga? Basriyiintu raacay. Wa tacriifihi macrifo qura unbay isla ahaani. Waxaa haddaba inaga maqan wa tacriifihi wa tankiirihi. Wa tankiirihi hadduu ku dari lahaa kuufiguu raaci lahaa, oo kuufiyiintaa qaba in nakirana ay isla noqdaan. Walaa yajuusu ma bannaana tawkiidu nakirati, nakirada in la tawkiidiyo cinda albasriyiina, basriyiinta agtooda ma bannaana buu ku yidhi nakiro in la tawkiidiyaa, laakiin kuufiyiinta way bannaan tahay. Maxamed ibnu Maaligna laba inoogu kala qaada buu yidhi. Kuufiyiintu beydkanay deliishadeen: Laakinahu shaaqahu an qiila daa rajabun yaa layta ciddata xawlin kullihi rajabu. Laakinahu ninkaa shaaqahu waxa ka yaabiyey an qiila in la yidhi daakani rajabun waa bishii Rajab. War ninka waxa ka yaabiyey in la yidhi bishani waa bishii Rajab, khayr badan buu malaha bishaa helay. Yaa layta ciddata xawlin, alla miyaad sanadka oo dhan tiradiisu kullihii gebi ahaan rajabu Rajab muu wada ahaado. Alla Ilaahay sanadka o dhan muu Rajab nooga wada dhigo buu yidhi. Sanadka bil kastoon maraynaaba Rajabuun miyay noo ahaato? Ninkaa gabayaaga ah haddaba eeg, yaa layta ciddata xawlin kullihi rajabu markaynu nidhaahno, ereyga kullihi ah ee kullihi waa mu'akidka kii wax adkaynayey. Mu'akadka la adkaynayaana waa xawl. Xawl waa nakiro, kullidaasina nakiro maahe waa macrifo. Laba kala duwan oo laysku tawkiidiyey baynu halkaa ku haynaa. In sha Allahu tacaala cashirkeennii maantu halkaa ayuu inoogu egaanaya, ayuu inoogu joogaya. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa wa aclam. Su'aalihii ayaa inoo jira, sidaa darteed aynu in yar insha Allahu tacaala misxafka inoo soo qaada. Labadii guruub ee shalay isku dhacay waynu ogeyn, Cabdixakiin Yare ayaa sarreeyey, bal ninkii Xuseen ahaa mar baynu ugu celin doonaa oo waxaan odhan doonaa guruub labaad la soo gal ama xalqadii shalay toole. Waxaad inoo soo saartiin maanta isla shalay aayaddii aan maraynay, aayaday ahayd suuraddeen shalay maraynay, ya innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, sow ma ahayn? Aayadda koobaad ayaynu marnay, aayadda labaadun baynu sii qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Xalqatu Ibnu Malik Alandalusi horay u gashay xalqadaasi. Xalqatu Imaami Nawowina waynu haynaa. Waayi, waxaa ii soo noqonaya Xusein, waa xalqatu Ibnu Malik Alandalusi. Waxaa kacaya maanta Mawliid Rooble Cali. Mawliid Rooble Cali ayaa xalqatu Ibnu Maalik u kacaya. Xalqatu Imaami Nawowina waxaa istaagaya ninka la yidhaahdo Cabdulcasiis Cabdilaahi Muxamed. Cabdulcasiis Cabdilaahi Muxamed waa Cabdulcasiis iyo Xusein Yuusuf Mawliid Rooble Cali baan doonaya. Labadaa nin ha istaagaan. Cabdulcasiis soo dhowow. Mawliid ma la hayaa? Mawliid ma la hayaa?
Xalqadda ayaa u kacaya mawlid hadduuna joogin. Haya, waxa soo Cabdulqaadir baa istaagay, maa sha Allah. Waxaynu maraynaa wamaa adraaka maa leylatu lqadri. Wamaa adraaka maa leylatu lqadri. Waxaan idinka rabaa, Cabdulqaadir ow adaa ku horaynaye, aayaddaa qur'aanka ah imise erey oo marfuuca ayaad ku haysaa? Marfuuc. Wamaa adraaka maa leylatu lqadri. Marfuuc iyo fii maxalli rafcin waad isku darsanaysaa. Imisaad marfuuc haysaa ama fii maxalli rafcin aad haysaa? Marfuuc iyo fii maxalli rafcin iskugu keendar, Cabdulqaadir, minidna yuuna ka badnaanin. Cabdulcasiis adaa qaadanaya insha Allah. Cabdulcasiis, wamaa adraaka maa leylatu lqadri, aayaddaa qur'aanka imise marfuuc ama fii maxalli rafcin ayaynu haynaa? Maxaad tidhi, Cabdulqaadir? Adiga waxaan doonaya may Cabdulcasiis labaad haysaa. Cabdulqaadir ow, maxay kula tahay? Saddex baad haysaa, maasha Allah. Waa sidaa Cabdulqaadir sheegay. Saddexda ii sheeg. Ya adraaka, adraak hadda mustatirka lama qiimaynayo. Maada ugu horeysa waa kow. Maxaa tidhi? Leylatu waa laba. Laba haye, malaha waa labadaasu sidii Cabdilcasiis. Ya may maada dambe waa sax weeye. Wamaa adraaka maa leylatu lqadri. Nacam, imise xaraf baad Cabdulcasiis oo haysaa? Isla aayaddaa uun imise xaraf baad ku haysaa? Ashana lama tirinayo. Saddex xaraf baad haysaa. Nacam, Cabdulqaadir, hal xaraf baad haysaa. Halkaa sheeg. Waa wowga, waa maa ku jira bes, xabadaasunbaa xaraf jirta. Imise damiir baad haysaa? Nacam, Cabdulqaadir. Labada xalqadood way kala horeeyaan, soo lama socotiin? Cabdulqaadir, haye. Damiir mustatir lama sheegayo, inta muuqato qura ayaa la doonaya. Hal damiir waa halkee? Maxalkiisa sheeg. Fi maxalli rafcin, fi maxalli nasbin, fi maxalli jarin? Fi maxalli nasbin. Cabdilcasiis, imise ficil baad haysaa? Hal wey. Halkaa ii sheeg. Adraaka calaamatulbini makaafkuu ku joogaa? Halkuu ku joogaa? Adraa waaye. Calaamatulbinihiisa maxaa lagu bineeyey? Wamaa adraaka calaamatulbinihiisa damaa lagu bineeyey. Ya waaye Cabdulqaadir, fatxaa lagu bineeyey. Shukran, Cabdulqaadir. Oo fatxadu daahira mise muqadara? Ya waa fatxa muqadara, alif buu wataa. Kol hadduu alif wato fatxa muqadara baynu isku ogeyn. Waa yahay, aayaddaa soo dhaaf, Cabdulcasiis. Leylat lqadri khayrun min alfi shahrin. Aayaddaa, Cabdulcasiis, oo mubtade ma ku jiraa? Leylat lqadri khayrun min alfi shahrin mubtade ma ku jiraa? Ya waa imise mubtadaad haysaa? Laba mubtade ayaad haysaa. Fariid, haye. Cabdulcasiis, Cabdilqaadir, aayaddaa imise mubtadaa ku jira? Leylat lqadri khayrun min alfi shahrin. Hal mubtade, halkaa sheeg. Khayrunta waar bal sheeg adigu. Waa leylada hore. Hal baa ku jiro, waa leylada hore. Labadaasi way isla dhaceen, waan la soconnaa. Khabar ma la hayaa? Waxaa qaadanaya Cabdulcasiis. Khabar ma la hayaa, Cabdilcasiis? Waaway khabarku? Imisaad haysaa horta tira ahaan? Imisaad haysaa tira ahaan khabar? Halkaasii sheeg. Waa khayrun. Khabarku kolkaa imise u qaybsami jiray? Khabarku imise u qaybsami jiray? Ma laba, ma afar ba, ma shan ba?
Shantii waa midkee? Khayrun min alfi shahrin. Ha, khabarkaasi ma mufrad ba, ma jumla ismiya, ma jumla ficliya, ma daraf ba, ma jaariya majruur ba? Jumla ismiya. Yaa Cabdilqaadir, waa mufrad. Khayruntani waa mufrad. Ka noqo Cabdicasiiso. Waa yahay Cabdulqaadir oo maran kuugu soo celiyo, weli raggii isma gaadhayaane. Imise mudaafun ilayhi baa aayaddaa ku jira? Imise mudaafun ilayhi ayaa aayaddaa ku jira? Allah, laba maa tidhi? Arka qaada Cabdulqaadir, Cabdicasiis. Ha, imise mudaafun ilayhi baa aayaddaa ku jira? Saddex mudaafun ilayhi. Adigana waa imisa? Hal midh. May, waa laba. Su-aasha labanimadan kuu diiday ninkanay ku socotood ka boobtay. Kuuguma diidin inay khalad tahe, labada ninkana iska lahaa. Laba mudaafun ilayhi baa ku jira, waa alqadrida iyo shahrinta. Labada mudaafun ilayhi waa alqadrida iyo laylat lqadrida iyo min alfi shahrin shahrintaa weeyi. Tanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kuli amrin. Cabdulcasiis, imise mudaafun ilayhi baa aayaddaa ku jira? Tanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kuli amrin. Mudaafun ilayhi baan kaa rabaa sheekh, waana Cabdulcasiis su-aasha cidda iska lihi. Hal baa ku jira. Nacam Cabdulqaadir, labaa ku jira. Jumhuurta ayaan u bandhigayaa hadda. Jumhuurta ninka inoogu yar haye ya saaxib albitaana. Nacam, saddex baa ku jira. Saddexdaa istaagoo na tus. Saddexda aayadda saddex mudaafun ilayhi baad sheegtay, sow maaha? Sheeg saddexdaa. Ya iska fadhiiso, jazaaka Allah khayr. Waar ninkaasi tii koowaad baa ka khaldantay. Haye ardaygaas istaag. Nacam, saddexda ku jira itus. Ya waa rabbi kow iyo himta laba iyo amrin. Jazaaka Allah khayr. Eeg, idni waa mudaaf, rabbi waa mudaafun ilayhi, rabbi baa haddana mudaafa, himtu waa mudaafun ilayhi, kulli baa mudaafa, amrin baa mudaafun ilayhiya. Mayla socotiin? Tanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kuli amrin. Cabdulcasiis, aayadda qur'aanka waxaan doonayaa. Nacam Cabdulqaadir, imisaa ficil mudaaric baa ku jira? Mise kumaba jiraba ficil mudaaric? Kuma jiro. Ka qaado adigu. Nacam Cabdulcasiisow, ka qaado. Hal baa ku jira, halkaasi sheeg. Waa tanazalu. Shukran. Saddexdii ficil mudaarici waa midkee? Ma saxiixiiba, ma muctalkiiba, ma amhilatulkhamsiiba? Waa saxiixii. Jazaaka Allahu khayran. Xabad baa ku jirta tanazalu ah. Asalkeegu waxay ahaan jirtay ta labaad baa xagga hore kaga jiri jirtay, waxay ahaan jirtay tatanazalu bay ahaan jirtay. Kolkaa baabu xadfu ixtitaa'ayn baynu arki doonaa sarfiga, baabu xadfi ixtitaa'ayn. Kolka xadfu ixtitaa'ayn baa loo yaqaanaayo, labadii to'ood baa mid ahaan laga xadfay. Waayo haddii aan xadfu ixtitaa'ayn laga dhigin oo la moodo inuu ficilku nazala ahaa, rubaaci buu noqonayaayo maxaa loo godi waayey xarafka koobaad baa lagu odhan. Waxaysu kaanat fii rubaaciyin tudam wa fatxuhaa fiima yaa dhammaystiraya. Waxaysu kaanat fii rubaaciyin tudam, haye, wa fatxuhaa fiima siwaahu multazam. Qaacidadaasaan soo dhiganay. Kolkaa haddii afarad ka dhigto xarafkan, haddaad mooddo xarfulmudaarici, maxaa loo godi waayey baa lagu odhanayaa tanazalu, ila ficilkii nazala ayaad ka dhigtee. Kolka waxaad ogaataa inay ta kale ka maqan tahay. Tanazalu waa ficil mudaaric oo saxiixulaakhira. Sheekh, icraabkiisu muxuu ahaa? Marfuuc, mansuub, majzuum. Maxaa away marfuuc, mansuub, majzuum waa midkee? Ha, tanazalu marfuuc. Caamilu rafcaha noo sheeg, yaa rafciyey? Imise qowl baynu ku dhiganay ruuxulicraabka? Ya afar qowl. Afartaa bal noo sheeg. Waa litajarudi can inaasib waljaazim, waa kow. Maxaa tidhi? Limushaabahati alisma waa laba. Biaxruf lmudaaraca waa qowlkii Kisaayi, waa saddex. Ka kale wuu kaa maqan yahay. Xuluuluhu maxala lismi, maa sha Allah. Tanazalu lmalaa'ika, ereyga almalaa'ika, Cabdulqaadir ow sheeg, maxay icraaban tahay almalaa'ika? Waa faacil. Faacilku wuxuu iman jiray mar ismi daahiruu ka iman jiray, marna ismi mubhama, marna ismi mudmara.
Marna ismi mu'awala. Afartaa waa midkee? Waa ismi daahira. Waruuxu, Cabdulqaadir, Cabdulcasiis, waruuxu ma cashirkaan maanta dhiganaynay ba mise waa cashirkii shalay aan dhiganay mise waa kii doraad? Ereygaa waruuxu ah ma cashirkaan maanta dhiganaynay ba mise waa kii shalay aan dhiganay mise waa kii doraad aan dhiganay? Waa kaan hee kaan maanta dhiganaynay. War bal Cabdulqaadir ka waran, waa kii shalay aan dhiganaynay. Cashirkaan shalay dhiganaynay muxuu ahaa? Muxuu ahaa? Cadaf. Waruuxu wowgani soo xarfulcadaf ma aha. Alruuxu sawkum yuu ku yaa macduufa? Cabdulcasiizow, macduufka istus. Yaa macduufa markaan idhaha tanazalu almalaa'ikatu waruuxu? Alruux baa macduufa. Yaa macduufu calayhi? Almalaa'ika. Yaa xarfulcadafa? Wowga. Icraabka iskar waafaqeenna waa ayo? Waa rafcu. Almalaa'ikatuna way godan tahay, alruuxuna way godan tahay. Fiiha biidni rabbihim min kuli amrin, salaamun hiya xataa maطlaci alfajri. Intaa yaa icraabaya haddaba? Salaamun hiya xataa maطlaci alfajri, yaa intaa un icraabaya? Ardayda jumhuurta xabaddaa ma u daayaa? Xabaddaa jumhuurtaan u daynaya. Nacam, istaag. Salaamun hiya xataa maطlaci alfajri. Salaamun waa mubtade. War sheekh ayaa saxaya. Salaamun waa mubtade buu yihi sheekhu. Haye, hiya baa maxaa tidhi? May salaamun un baan icraabteeda kaa rabaa. Jazaaka Allah khayr. Salaamuntani waa khabar soo qadimay, hiyaduna waa mubtade ta'akhuray. Haye, ka soco. Salaamun hiya wayna dhaaftay. Xataa waa xaraf. Xarafkaasi waa xarfu nasba mise waa xarfuljazmo mise waa xarfuljar? Xarfuljar. Haye, maطlaci maxaa tidhi? Maطlaci xataa waa xarfuljar baa tidhi. Maطlaci markaa waa ismigii majruurka xataa aadu jaraysay. Haddana maطlaci waa mudaaf. Haye, alfajri waa mudaafun ilayhi. Alfajri waa bal ku dhawaaq. Alfajri haddaan ra'da horraysiiyon jiimka dambaysiiyo, bal akhri, ku dhawaaq. Haddaan ra'da hormariyon jiimka dib mariyo, maxay noqonaysaa? Ha, alfarji waa cawradii, soo maaha? Waaye, in sha Allahu tacala halkaa hainoo joogo. Wa shukran jaziila.